Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland, Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu dhibano ka yahay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland muddo 2 bilood oo uu hayay xilka taliyaha ciidanka bileyska Somaliland. Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland ayaa sheegay in warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ay qaabka u arka gebi ahaanba qaldan tahay, dhexdhexaadnimadana ka fog tahay, ay u baahiyeen saddex dhacdo oo wakhti isku dhow ka dhacay gudaha Somaliland, islamarkaana aanay u baahin wararkaasi qaabka ay u dhaceen, oo uu tusaale u soo qaatay dhacdadii ka dhalatay isku soo bixi guddoomiyaha xisbiga uu dhowaan taageerayaasha xisbigaasi ugu baaqay, dhacdadii ciidamo ka tirsan bileyska Somaliland ay jirdil ugu geysteen haweeney magaalada Wajaale, iyo weliba gaadhi nooca xamuulka qaada oo laga dhacay magaalada Hargeysa, islamarkaana saacado kooban ciidamadu gacanta dib ugu soo dhigeen. Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland oo Sabtida 25-ka January hadal ka jeediyey madal ay iskugu yimaadeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo warbaahinta oo lagaga hadlayay doorka warbaahinta iyo nabadgelyada, ayaa intaasi ku daray in warbaahintu dhammaan dhacdooyinkaasi oo laba ka mid a dhaawac ka soo gaadhay ciidamada aanay warbaahintu si saxa oo dhexdhexaadnimo u tabin, halka dhacdada gaadhiga lala baxsadana aanay gebi ahaanba sii daynin, taasna uu arkay inay sababayso inay isqabsadaan ciidamada iyo warbaahintu, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaas oo uu kala hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Anigu labadii biloodee haddaba aan joogay, 2 bilood baan joogay anigu mas-uuliyaddan booliska. Labadii biloodee aan joogay, anigoo isle si dhexdhexaada oo xaqiiqaa u hadal, waxaan runtii dhibano ka ahay idinka sima soo wada hor fadhidaan imika. Taliyihiinu isagu ninkaa maaha, ninka idin xukumaa ama dee markaa soo guddoomiyaa idin maaha. Xafiiskaan isku dhex qabsanoo nagu yeedhay oo saa ula hadloon ku yidhi maxay ila booliskii eeg. Marka anuu taa fahmo ee aan dareemo, taa dareemo, ninka askariga ee mushahaar yar qaata ee adeerka iyo inadeerka iyo seediga iyo saaxiibka tihiin ee habeenoo dhan soo jeeda ee khamri ilaalinaya ee nabadgelyo darre ilaalinaya, markaad wuxuu wanaagsanaa uu qabtay inaad qori weydo, wixii ka qalloocdayna aad qorto, isaguna uu qori haysto, heedhe soo isqabsan maysaan.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka bileyska Somaliland waxa uu soo jeediyey in ciidamada bileyska, warbaahinta iyo hay-ada xuquuqda insaanka loo qabto kulamo isfahana. Waxaanu tilmaamay inay warbaahintu xaq u leeyihiin inay qoraan dhaliishooda iyo waxqabadkooda labadaba, laakiin aanay marnaba yeelin keliya in la daabaco wararka dhaliishooda ah, sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin waxaan doonayaa xaqiiqda inaan isugu nimaadno. Inagu booliska markaanu nahay, shaqadeedu aad bay u ballaaranta, waa saan sheegay. Waxaan doonaynaa haddaanu anagu wax wanaagsan la nimaadnana dee adeero qora, hadday wax naga qalloocdaanna qora, laakiin idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno inaa wax ayaga qalloocdana qortaan. Ila bilaadman waxay qalloocan karaan, wax ayaga wanaagsanna qarisaan weligay idinka yeeli mayno, waanaan isku qabsanayna.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.